Waa dhowahay, alxamdulilah. Waxaan ka imi
Waddanka mu'tamarka lagu qabanayo dalka Holland.
Rotterdam.
Tilburg.
Faransiiska.
Jarmalka ayaan ka imaaday.
Magaalada Amsterdam.
Eindhoven.
Sababtan halkan u waxa weeyaan
Mashaa'ikhda inaan salaamo.
Iyo khayrka halkan ka jiro.
Inaan ka faa'iidaysto mutamarkan 12aad ee Quba ka socda.
Faransiiskaan ka imi, shalaytaan imi. Marka mu'tamarka qofkii ugu horreeyey ee shalay yimi 10kii subaxnimo ayaan ahay. Culimadeenna wax badan baan ka arki jiray YouTube-ka.
Culimada marka soo hor fadhiisato, shucuurtaada waxay noqonaysaa maarata yani aad ay ugu duwan tahay markii aad ka maqanta ama YouTube aad ka daawanaysid.
Culimo maasha Allah ayaa noo timi, waa qalbiga ayuu ruxayaa.
Marka waxaan siri chance, maadaama aan shaqadana fasax baan ahaa, chance waxaad haystaa culimada kula kulmi kartid. Marka maanta culimadaada la soo kulan, wax badanna waan ka faa'iiday.
Waxaan ka faa'iidaystay waxyaabo badan, inaan horta nafteyda iyo iimaankayga ku jadiidiyo, oo naftani haddaan kolba wax loo sheegin waxbay ilaabaysaa, waxbay sii daynaysaa.
Alla ka cabso meel kasta aad joogtid.
Laakiin jawiga maasha Allah, maasha Allah, wax fiican waaye. Shacaa'irta islaamka waaye, dadkanagi waaye, waa isu nimid.
Waa masaajidkii ugu horreeyey Soomaali leedahaan imi.
Dadka aan fursaddan ka faa'iidaysan waxaa leeyahay
Cilmigana waa lasoo doontaa, waa loo yimaadaa ee isaga yani lama sugo, meeshaas laguma sugo.
Waxaan jecelahay qof kasta inuu ka faa'iidaysto, oo meesha aynu joogno dhibaatadeeda waxay u baahan tahay inaynu diinteenna kaga gaashaamanno.
Maamulka iyo soo dhoweynta iyo aad iyo aad baan nala soo dhoweeyey.
Alxamdulillah, dadkii oo kasoo qaban qaabiyey oo kasoo dadaalay, Ilaah ajir ha ka siiyo.
Masaajidkaygii oo maanta dad badan ay ka faa'iidaysanayaan, aniga farxaday ii tahay.
Mashaa'ikhdaa sheegi doonto wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War Soomaaliyay isjeclaado. Kuwii laga faa'iidaysan lahaa way noo imaadeen, waxay noo sheegahayaan kuwii weeleeya Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.